That's very wrong, bro. Ma fahanteen? Waa khalad. Noloshiina ku mashquula, ka dhamaada dadka. Ani keligii iskama hadlayo, yacni waaba caado dadka ku mashquushaan habeen iyo maalin. Qofka muxuu sameey? Yacni dabagal waxaas xataa diinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka joogtaan, halka anaga fiirsanaysaan waa Sami Official. Fadlan waxaan si xushmad leh uga codsanayna inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka noo share garaysaan, like, comment, commenti wanaagsan de mid waxaan maranaa mid wanaagsan hadhaca nagu siisaan. Asxaabi, hadalkan aan kusii dheeraada ma rabo. Waxaa rabaa muuqaal ilaa TikTok, maxaan ku dhahaa, YouTube-ka, WhatsApp status qabsaday. Waxaan rabaa inaan wax fikradeeda inaan ka dhiibto. Soomaali horta mashquul marka hore horta waxay u ahayd ba Soomaali nahay mashquul aan dhihi lahaa iyo war jaceyl iyo xanraadis hortaa Soomaali aan nahay ee ma wadaynayna. Laakiin horta waxaa fiican marka wax ku mashquulaysid mase wax ku dhaqaaqaysid horta inaad ka fiirsatid wax inaad maqasho isaga dhex boodo maaha. Markaad wax sax ogaatid inaad qofka ama haddii aad comment ka bixin ka bixisid, haddii aad fikrad ka dhiiban aad fikradaad ka dhiibatid waaye. Laakiinse adigoon waxba hubsaninba hadal meel laga soo qaad inaad la oradod magaalo dhex tagto horta ma wanaagsana. Maxaa rabaa muuqaal yar oo ku saabsan Rashka Boy iyo dumashada Xafso oo WhatsApp aada loogu dhex wareegay. Rashka Boy isagan ka hadla arkaa. Maxaa rabaa Rashka Boy iyo hadalkiis inaan isla dhegeysano. Ani kolley horta qof biniaadam kuma mashquulo, qof biniaadam iyo wixiis ma dabagalo. Wallahi muuqaalada ilaa maanta inaan arkay maa kasoo hesha, maa kasoo hesha lagu, laakiin waxaan u fiirsanaa leeyahay saa hadda wax noqdaa fiiri. Saas ay tahay qofka biniaadanka haddii aad la talin karto waa la talinaysa, haddii aad la talin karin geesaa ka maraysa, haddii kale ahaan wax hadal yar oo wanaagsan la dhahaysa maahan inaa wax bilaash banaanaha la ordanto waa la wanaagsan yahay. Marka horta intii wix tale ah mase annaga fikradan aan ka dhibanin, waxaa rabaa Rashka Boy in the building, nin weyn, muuqaal yar YouTube soo geli oo 3 daqiiqo camal soconayna fiirina bal iyo bal wuxuu ka dhahay arrintaa lala socda, arrintaa magaalada dhex ordaaya, dadkan Soomaalida war jaceylka wuxuu ka dhahay, bal aan fiirina insha Allah. Asxaabta nala socda, waa ka haddee muuqaalkan hadda bilaabna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaa weeyaan walaalkiina Rashka Boy.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, my brother Rashka Boy, waa kaa qaadnay salaanta. Saa u nahay team Sami Official. Marka insha Allah waxaa sugaynaa bal wixii aanu haysa sugayna insha Allah.
Oo muddo ka maqnaa baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka. Waxa weeyaan caawo saacaddan waqti dambe waaye, laakiin arrin muhiim ah igu kaliftay.
Rashka Boy wuxuu dhahay waa salaamayaa maalmaha, wuxuu dhahay YouTube waan ka maqnaay, waan ka mashquul dhahay. Marka wuxuu dhahay hadda saacadan waa xilli dambe. Wuxuu rabaa marka inuu muuqaal duubo insha Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalkaas hadii inuu noqdo muuqaal uu kulley aan wada fiirsan doono insha Allah.
Inaa hadda idin soo hor istaago wax kale ma aha. YouTube-ka waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin. Aniga waa la socdaa, kulligiin waa la socotaan. YouTube bes ma aha, TikTok, Instagram, Facebook.
Haa, waxaa inta usoo fariisanaa ayada waa TikTok wax dhex ordaaya, YouTube wax dhex ordaaya, Instagramka, WhatsApp status wax dhex ordaaya ayaan rabnaa inuu ogaano insha Allah. Taasaan inta fadhina.
Hal waxaa rabay yacni inaa oo caawa ah ka hadlo. Horta waxaa fiican in lais ixtiraamo. Dadku bini aadanka waxay kala mudan yihiin ixtiraam iyo
Sax, taas bee maa. Wallahi qofka biniaadamka waxaa kala mudantihiin inaad is ixtiraamtiin, inaad is xushmaysiin. Qof kasta limit iyo xuduud leeyahay. Xuduuddaada inaad soo guudo mise limitkaada aad soo dhaafto horta aad aad ayay u xun tahay. Marka waxaa fiican mar kasta limitkaada iyo xuduuddaada inaad ku ekaatay, inaad soo dhaafto maaha. Qof biniaadamka ixtiraam kaa mudan yahay, xushmadu kaa mudan yahay. Ma aha waxaadan ogeyn inaad shab iska hor dhahdid oo afka dalqada banaanka keed maaha.
Xushmad in laisku xadgudbo ma fiicna. Ani mali xadgudbay weligay maya. Idinkana sidoo kale idinka filaya dhammaantiina maaha, qaarkiina waay. Qaarkaas.
Wallahi horta been maaha, Soomaalida dhammaan maaho, waa qaar oo waxaa jiraan iska jecelba inay dadka isaga xadgudbaan, ku mashquulaan. Qofka maanta hebel muxuu dhahay, maanta wax marayaan, hebel iyo hebel ka waran, heblaa iyo heblaa ka waran. Dad maxaaba jiraaba xan fresh maanta dhan la daba ordaago ooba shaqo kale lahaynba. Laakiin asaga daa wuu sheegay, muxuu dhahay dadka dhammaan maho, qayb yaraa jirta dhahay. Marka waa ognahay qayb yar inaa jirta, Soomaalida dhammaan ahayn, dad xunaa jira, dad wanaagsanaa jira.
Waxa weeyaan waa dad doqon ah, caqli aan lahayn, Oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa, marka hore horta nacasaa tihiin. Haddaa wax rabtaan anay soo raadsadan, waa la yaqaanaa, Kenya ku noolahay, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, iyo imaada, waa xubsada. Laakiin saa caan u noqotid mase views aa u heshid, waxaa rabtaa sheegin, waa qodob kor uga.
Rashka Boy waa loo dhaartmaa. Wuxuu dhahay, waa muxuu dhahay, aniga hadda ay rabtiin, hadda ay baahantiin, Nairobi baa degana, Isliya degana, qofka iraba isoo raadsada. Horta walaahi nihow, dad waxaa jiraan ka faa'iidaysta hadal yar hadda ay maqlaan ka faa'iidaysta jiraan, ama macnaha YouTube views ha ku raadiyana, ama macnaha hala ku raadiyana isha TikTok followers ha ku raadiyana, mise Instagram followers ha ku raadiyana. Horta dad waxaa jira daqiiqad hadal hadday maqlaan aan la istaagin hadalka cararaanba. Hadda walaahi aan horta arkay ilaa shalay muuqaalo oo Rashka Boy ku saabsan oo TikTok dhex horda waa arkay, sida asagii gabar miya, gabadha waxay ogtiin, waxay tiba ogtiin, walaashiis miya, qaraabada miya, ma ogdin. TikTok marka saan oo fiiri Rashka Boy inuu arkay anoo asaga socda, laakiin muuqaalo badan oo TikTok la dhex ordaa waan arkay. Soo hadda ninkaa sheegaya, marka dadaa laga rabaa inay follow ka raadinayaan, dadaa laga rabaa inay YouTube views ka raadinayaan, laakiin si kasta mar xitaa waxaan daa views ka raadin wada qoban oo saxsan ayaa views looga raadiya. Ma aha in asaga dhex dhacdo. Markaa wax ogaatid say wax u jiraan, marka ogaad kadib ayaa arrinta laga hadla. Haddii aad ka hadla xitaa maaha inaad khataata aga hadashada, sida wanaagsan aga hadashid, hadaa ka hadli karin aad meesha aga baxid.
Waxaa mida tan xigta waxaa weeyaan arrinka hadda oo yacni maantadan lasoo geliyey YouTube-ka iyo khaasatan TikTok. Gabar waxaa jirtay oo garabkeyga taagneed oo hadala asdhaafsanay already. Dadka doqonyaasha hadda aa sheegaya oo maxaa la dhahaa, dulliga caqliga aan lahayn, waxay sameeyeen, way ka faa'iidaysteen, views u helaan, already waa faafiyeen. Waa hubsada walaalayaalo, hubsiinaha.
Marka taas macnaheeda waxay tahay, Rashka wuxuu leeyahay qofka horta intaa ku degdegin, wuxuu yahay waa in ogaatid qofka. Xitaa haddaa views ku raadinaysa, horta ogow wuxuu yahay. Taas waa uu leeyahay horta wax hubsa. Markaa wax hubsid kadib wax falsameeya ama wax ku dhaqaaq leh. Waa run, video qof iska soo duubteen, taas macno weyn mala. Qof iska soo duubi kartaa 100 qof video qof iskala soo duubtaa, taas macnaheeda maaha inaad dad kala tegeen, inaad saan dhahtiin xaaf waa kala tegeen dadkaas inaad dhahtiin ma. Waa horta inaad sugtaan waa wixii runta. Markaa qofka afkiis ka qirtaan oo ogaataan fidaal wixii fikrad ama wixii aday kugu habboonaa markaa ka dhiibato waa. Marka walaahi waa run, habsinaha la siistaa qof biniaadanka intuusan wax ku dhaqaaqin, first waa inuu isku hubsadaa waxaa ma saxba mise waa qalad, ma runba mise waa been.
La siistaa, waa xubsada, dadka beenta ka dhaafa. Gabadhaas iyo aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaan? Waxa weeyaan afka ha iska taagina, cawaanaad tihiin wallahi.
Waa run wallahi, gabadhaas inka wax ka dhexey ma aqaantiin, anaga xitaa ma naqaano, qof aqaano mal asaga leeg soo. Marka waxay isku yihiin walaalina hina laga yaaba, qaraabadina hina laga yaaba, inuu wax ka dhexey laga yaaba, adinku wax ka ogtiin mala. Laakiin si kastaba adigoo wax hubsan inaad afkas ka kala qaad no, aad iyo aad looga fiican taas.
Maanta haddaa idin garan lahaa, been idinma sheega, tilaabaa idinka qaadi lahaa.
Rashka wallahi u dhaarsan, wallahi ma u dhaarta aqoon in lahaan lahay dadkaas waxaa loo orordaa tilaabo sharci laga qaadi lahay. Marka ninka ilmaada reer waa lagu fudaanta ninka kolley haddii aa wax ku dirsato fikradda sida wanaagsan inaad fikrad ugu darsatid ayaa wanaagsan.
Waxaad tihiin ma garanayo dabcan, lo-da iyo ariga wax ma dhaantan, xataa ayagaani dhaamaan, wallahi alcadiim arigaani dhaamo, because waxaa waaye maskaxdiina aran wax ka khaldan. So marka wax hala hubsado. Already waxay hadda la faafinaya YouTube-kii baraha bulshada, joojiya, waa khalad waxaas, fadlan yaa laisku xadgudbin.
Waa maqasheen, wuxuu dhahay ninkan waxa baraha bulshada la ordaya sida YouTube-ka, TikTok, aalaba TikToka, waxaas qalad way u dhahay ee wax hubsada leeyahay. Waa maqasheen, ilmaha reer, wax hubsada. Marka wax hubsataan kadib haddii adinkan wax fikradiina ka dhiibta, laakiin adinka wax hubsanin warkaa iskala ordina, cagaha dhulka dhiga, views waxaa views maahane.
Insha Allah YouTube-na anaa dib ugu soo laaban doono. Dadka dabcan wax badana yani iga sugaysaan aniga hadda anaa nila soo xiriiri doono insha Allah. Waxa weeyaan deg deg iska dhaafa. Hal mid, hal talo.
Waa maqasheen, Rashka wuxuu dhahay ilmaha reer deg deg iska dhaaf, YouTube-kana dib ugu soo laaban doona, waxyaalo badan ay sugaysin uu dhahay. Wixii jiray waxaa jira asaga le wax ku sugaysin ma ilaan qof wax kasta og asaga le waa. Marka ninka odayga intaa warka helaysin, ilmaha reelow, cagihiina dhulka dhiga oo cagihiina hoosoo ka socda oo hadalkan aad ordaysin, warkan aad banaanka la cararaysin iska dhaaf, ilmaha reelow, macalaa shaydaan ku yaalla.
Soomaalida, dadweynaha Soomaalida hal waxaa ku arkay ani ahaan, waxa weeyaan mashquul.
Exactly, mashquul. Soomaali wax ka mashquul badan, Soomaali maryooley waxa loo dhahay qabtaan, wax ka mashquul badan, noolo ka mashquul badan Ilaahay ma marka ilmaha reer mashquulka iska dhaafa, dadka mashquulka daaya.
Yani qofka dantiisa ma ku mashquula, dad kaleu ku mashquula. Maxaa kaa gala qof kale adig? Maxaa adig qof kale iyo noloshiisa iyo reerkiisa iyo hoolihiisa iyo adduunyadiisa kaa galay? Taada ku mashquul adi, taada ku mashquul, taada hoolaha ku mashquul. Laakiin like qofkan muxuu wax walba, every fucking single thing
Laabada rashka hawaaba xnaaq baa hawada ka maraysaa wallahi. Laakiin si intaa loo fiiriya sax waay. Qof bini aadam intaa ku mashquul leh inaad isku mashquushaa wanaagsan. Intaa qof bini aadam daba ordi lahayd, adniyo ninkaan saa waay, heble saan waay, heblaayo saan waay, heble hebel waa kan, heble hebel kan waay, intaa dhihi lahayd, taada adoo ku mashquusha wax ku dhaanta mala. Ileen qof kalood ku mashquusha waxay ku taraysa malaba. Nafsadaada adi nafsadaada ku mashquule intaa qof kaltiis ku mashquule. Marka ninka waa maqashay, warkiisu waa cad yahay. Wuxuu ilahay ilmaha yaalo mashquulka daaya, intaad ku mashquul lahayd intiina ku mashquul taagan maqan, ma fahamtay? Marka mashquulka daaya dee, ilmaha yaalo ciyaarta naga daaya, anagaa naga xanaajinaysin.
Ku mashquulaysan, that's very wrong, bro. Ma fahanteen? Waa khalad. Noloshiina ku mashquula, ka dhamaada dadka. Ani keligii iskama hadlayo, yacni waaba caado dadka ku mashquushaan habeen iyo maalin. Qofka muxuu sameeyey? Yacni dabagal waxaas xataa diinta way diiday, wallahi alcadiim. Adiga haddaa yacni walaalahaaga ceebihiis aa ku mashquushid, adna Ilaahay ataada ku mashquulay oo banaanka soo dhigay. So marka hal yacni distance, hal is xishmeeyaa, isku xadgudbin fadlan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa ninka waa maqasheen, qof biniaadam maanta ceebis ku mashquusha, adigana ceebtada mar bay soo baxaysaa. Marka saxaabta waa maqasheen, ninka odayga hadalkiisa waa maqasheen. Ee waxa aan baraha bulshada dhex ordaysiin amar meel la tegis iska dhaafo, ee hadalka suga, wixii runta ogaada. Markaa runta ogaateen kadib hadal, haddaa hadal wanaagsan qof ku dhihi karteen ku dhaho, haddii aad ku dhihi karin sooma wadadaas ka mar. Mashquulkana laska yareeyo. Waa run, mashquulka Soomaali saa u nahay aad iyo aad u mashquul badana. Midda kale, xitaa lacala xitaa hadiiba lahaa Rashka iyo Xafso ay kala tegaan, maxaa Rashka iyo Xafso miyaa u horeeya dad kala tegaan? Boqolaal iskuulistoo kala tagtaa, taas that is not a big deal, big deal ma waxas, big deal ma. Marka laakiin aad waxa wax wegalatay kaasaan heblaasaan waa wax ma. Marka ayagoo marka hadda aad ogeyn inay kala tageen, inay isla joogan, aad waxba ka ogeyn, aad hadalka baa afka iska kala qaadaysaa. Marka saxaabiga mashquulka iska yaray, waa maqashiin ka odayga hadalkiisa waa maqashiin. Candhuuftiin gadaal u laqo oo warka saxda ogaada. Markaa warka sax ogaatiin kadib wixii fikradiina ka dhiibta. Haddii xitaa aa fikrad fiican ka dhiiban kara banaanka mar haddii niwsaan kumana dhihi kartan waa kaas. Marka asxaabta, intaasuu barnaamijkeenu ku egyahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Haddii qalad aan galan, hadee iga raali aada, comment ugu sax insha Allah. Channel subscribe noo soo dhamaada reer beryahan waa naga jiifteen walaalayaalo. Ilmaada reer waxaa soo duubaynaa, waqtiga soo gelinayna. War fiirs na fiirsa, 10 daqiiqa xitaa kama badan. Anigu waaba 10 daqiiqa hadduu gaaro waa istaajinaa. 10kaas dalmaad nagu qaata, nagu qaata ilmaada noo fiirsa insha Allah. Intaasuu barnaamijkeenu ku egyahay.